Munaasabadan loo qabtay qalinjabinta tiro ka badan 600 oo arday oo ah dufcaddii sagaalaad ee dhammaysa maxadka barashada shareecada Islaamka iyo luqadda Carabiga ee Ibnu Baas ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, madax dhaqameed, waalidiin iyo haldoor kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Faysal Yuusuf oo ah maamulaha maxadka Ibnu Baas.
Maxadka sanadkan waxaa ka qalin jabinaya 653 arday, 364 arday waxa weeye waa inamo, 289na waa hablo. Maxad Ibnu Baas waxa uu leeyahay qaybo fara badan. Maxadku maalin iyo habeenba waa la dhigtaa, gelin dambe iyo gelin hore iyo habeenba waa la dhigtaa. Waxaa nagu kelifay dadka maanta waddankeennu waxay u baahan yihiin inaan laga seexan oo maalin iyo habeenba loogu soo jeedo sidii wax loo bari lahaa. Walaalayaal, waad ka baxdeen maxadkii, laakiin macnaheedu maaha inaa cilmigii dhammayseen. Waxaan idinku ogahay masaajidada duruusta laga bilaabo, darsi kastoo laga bilaabo inaad xaadirtaan. Waxaan idinku ogahay waddankeennan inaa hamiga u xambaartaan dacwada. Waxaa ogaataan in waddankeennu maanta u baahan yahay ummad walaala ah oo diintan fidinaysa oo Ilaahay ka baqaysa, dacwadda ka qayb qaata.
Agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada Somaliland Muuse Maxamed iyo Cumar Shucayb Maxamed oo ah wasiirka hore wasaaradda ganacsiga Somaliland oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa iyaguna munaasabada ka hadlay, iyagoo ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen bahda dugsiga Ibnu Baas.
Anigoo aada ugu faraxsan kuna kalsoon macaahiidda Ibnu Baas sida ay ugu faaftay waddanka iyo roolka ay kaga jirto iyo kaalinta ay ka qaadato, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay faafinta culuumta, hadday tahay gudbinta shareecada. Sharafna ay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo dafcaddii sagaalaad oo halkan ku qalinjabinaysa. Waxaaneenay u hambalyeynaya 600 iyo googo arday halkan ka qalinjabinaya, habliyeyna maba leh. Waa cad u soo kordhay waddanka, waa xoog u soo kordhay waddanka, waa maskax u soo kordhay waddanka. Aad iyo aad waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta dugsiyada Ibn Baas ee lab iyo dhadigba, maamulkooda oo weliba ah Sayid Faysal, wasaaraddana u qaabilsan guddoomiyaha macaahiidda shareecada. Kalsoonina aanu ku qabno macallimiinta fiilkaa ku jirta.
Macallimiinta ku dadaashay ee halkaas soo gaadhsiisay ardada, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jasaa'irkiina ka siiyo. Waxaan kaloo iyadana halkan uga mahadnaqayaa waalidiinta qiimaha leh ee iyaguna ku soo dadaalay ardaydan, waxbarashadooda ka soo bixiyey, ilaa heerkaas soo gaadhsiiyey. Ardayda qalinjabinaysana waxaan kula talinayaa, aan leeyahay, waa waqti badan baa laydin geliyey, idinkuna waa dadaasheen. Ilaahay ha idin macnihii ha idin barakeeyo cilmigaa barateen. Wuxuun baa laydinka baahan yahay inaad waxbarashadiinna sii kordhisataan oo aad noqotaan macallimiintan macallimiintiina sinaysay oo wax macnii wax badan soo kordhisaan, oo waalidkii iyo maxay ahayd halka ka timaadeen iyo xaafadda ka timaadeenba wax badanna ay ka beddeshaan. Runtii maxaadada Ibnu Baas oo runtii ah maxaado aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo, meelo fara badan ka jira, gobollada fara badanna ka jira, oo wax badan runtii ka bedelay baayadii dadka iyo dhallinyartaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay abwaano, culimo, madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha waddanka iyo haldoor kale, kuwaasoo hambaliyey ardayda qalin jabisay maanta. Ugu dambeyn waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore galay.